Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin dagaalka Suuriya iyo saameynta dadka aan waxba galabsan, caruurta la da'daa colaada ayaanu la kulannay. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa dagaalka Suuriya. Wararka kalena waxaa ka mid ah cudurka Iboolaha ayaa afar dawooyin oo cusub loo soo saaray si loo xakameeyo kufidistiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soo haabo, wakhti cusub ayaa la galay oo sahaminta hawada sare ah, iyadoo Space X sahamiyaha hawadu dhulka ku soo noqday. Caawiya barnaamijka Clickna waxyaabahaan idinku hayno waxaa ka mid ah robot islabarogaya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. 8 sano ayaa laga joogaa markii kacdoon nabad ahaa oo laga soo horjeeda madaxweynaha Suuriya uu isu rogay dagaal sokeeye. Haddii aynu eegno hay-adda UNICEF ee caruurta adduunka, waxay sheegayaan in 1000 caruur ay Suuriya ku dhinteen sanadkan 2018, sanadkii hore ay January laga soo bilaabo ilaa sanadkan. Tiro gaadhaysa bay leeyihiin iyaguna ilaa 2,400,000 oo caruura ayaa iyaguna wax ku noqday halkaasi, ama 4,600,000 oo qof iyaguna waa ay qaxeen. Waxaynu arkaynaa in mid ka mid a saddexdii caruuriba uu dalkaasi ku korayo dagaal oo aan wax kalaba arag intii uu noolaa. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay waxaanu daba soconnay laba caruura oo qaxoonti ah oo isku da ah intii uu socday dagaalka Suuriya. BBC da ayaa dib ula kulantay caruurtaasi. Samiire Jaamac ayaa ka warramaysa.
Mustafa waa 8 jir iyo walaashiis ka yar Ducaa. Waxay ka badbaadeen bambarmiilka. Waxay burburiyeen gurigooda Xalab ee Suuriya ku yaala, taasina waxay keentay in ayaydood ay koriso. Mustafa waxaa armaajada ugu jira waxa ugu qaalisan ee uu haysto. Waa waxa keliya ee oga haray aabbihii Ibraahiim oo geeriyooday isaga oo badbaadinaya. Sidoo kale hooyadiis waa la dilay, laakiin kama haysto sawir uu ku xasuusto. Si xun ayuu Mustafa u dhaawacmay, sanad ayuuna isbitalka ku jiray. Laba jeer ayuu toddobaadkii u yimaadaa jimicsiga jirka.
Wuu xoogan yahay, wuu xoogan yahay.
Gacantiisa bidix si wanaagsan uma shaqaynayso sababtoo ah firir ayaa maskaxda kaga jira. Hal lug ayaa ka dheer lugta kale. Caawin ayuu u baahan yahay marka uu dharka xidhanayo. Ma ku dhibtaa? Sabab?
أنا بكرة إذا كبرت ما حد بيساعدني إنه ألبس لباسي.
Cid dhar xirashada iga caawinaysa ma jirto. Waa inaan keligay xirtaa. Markaan koron shaqo bilaabo, ma doonayo in lay dhaho maxaad u dhutinaysaa. Waxaan doonayaa inaan u socdo una shaqeeyo si caadi ah oo aan dhutin.
Caqabadaha uu Mustafa wajaho kama yaro kuwii markii hore ee aan la kulannay. Markaas wuxuu jiray 5 sano, welina waa uu dadaalayaa. Dagaalka Suuriya wuxuu keenay dhibaatooyin aad u fara badan. Dhaawacyada iyo dhibaatada waa wax aan weligood ka harayn carruurta yaryar. Waxa keliya oo ay malaayiin carruurta Suuriya hadda xasuustaan waa nolosha qaxootiga. Ruwa oo dhalatay markii dagaalka uu bilowday waa 8 jir haatan. Kulankeennii hore ilaa iyo hadda nolol adag ayay ku jirtaa.
Halkan si fiican uma mayran kartid. Wax wanaagsan halkan kama jiraan. Halkan ma joogo qof qoyskayga ah oo faraxsan. Halkan qof walba mustaqbal ma haysto. Ma doonayo inaan joogo. Inaan tago ayaan doonayaa.
Suuriya miyaad ku laabanaysaa?
Maya.
Sabab?
Duqayn iyo dagaal ayaa meel kasta ka jira. Waa dhibaato halkan. Burburka ayaa carruurta laga soo hoos bixiyaa.
Baadiyaha Ruwaa inta badan way xanuunsanaysaa. Waa in qumanka laga bixiyo. Qoyskeedana ma awoodaan. Aabbaheed ma shaqayn karo. Rasaas ayaa lugta ka burburisay. Way dhibaysaa inuu daawado, waxna uusan u qaban karin. Dhinaca Urdun, Mustafa ayaa salaad maqrib ku tukanaya. Maxaad Alle weydiisataa?
In Alla jannada i geeyo, aabbahay iyo hooyadayna ii geeyo.
Dhowaan ayuu Mustafe joojiyey qaylada marka uu hurdayo, balse ayaydiis weli harsi uma yaal. Jiifka ayay ku soo jeedaa. Waxay leedahay: "Waxa aan ka baqanayaa waxa uu noqonaya marka aan ka tago."
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Hooyo 37 jira ayaa lagu helay dembiga gudniinka fircooniga ah oo lagu xukumay 11 sannadood dalka UK. Inanteedu 3 jir ahayd ayaa ay ku gudday guri ku yaala bariga London 2017-kii. Hooyadan ayaa markii hore ka timid dalka Uganda. Kumanaan Aljeeriyiin ah ayaa dibadbaxay samaynaya iyagoo kasoo horjeeda oo dalbanaya madaxweyne Bouteflika inuu xukunka ka dego. Cabdicasiis Bouteflika ayaa qorshaysanaya isagu inuu markii shanaad tartamo doorashada madaxweynaha ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaan hadlin 6 sannadood oo uu afar dawo tijaabo ah ayaa loo isticmaalaya markii ugu horreysay si loogu tijaabiyo loogagana hortago Iboolaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Si lamida sida tallaalkii oo hore ayaa loogu tijaabinayaa. Markaas uu cudurkaasi ka dilaacay bishii May ee tagtay ayaa iyadana lagu tijaabiyey. Waxaa inoo haysaa Fartuun Ismaaciil.
Sharaf dheeraadah ayay dhakhtarkani u ahayd. Sidoo kale waxa ay ahayd guul weyn oo laga gaaray la dagaalanka Ebola. Ilaa iyo iminka heerka badbaadinta hooyooyinka uurka leh ee qaba cudurka Ebola iyo ubadkoodu waxa uu ahaa rajo la'aan. Manuela dhowr maalmood ka hor ayay si lama filaan ah u dhalatay. Hooyada Josefina ayuu ku dhacay cudurka Ebola intii ay uurka ku jirtay. Xilligii ay foolanaysay waa la karantiilay. Manuela dhalatay iyadoo aanan qabin Ebola. Arrintani ayaa muujinaysa sida daryeelka caafimaadku isku beddelay tan iyo markii ugu dambeysay ee uu cudurkani ka dilaacay waqooyiga Afrika, halkaasi oo uu dhakhtar Kamara Mode markii hore bilaabay daaweynta bukaanada qaba Ebola.
Xarumaha Ebola lagu daweeyaa hadda waxa ay noqdeen meelo casri ah. Waxaannu bilownay inaannu isticmaallo qolalkan. Gudahooda ayaa la arki karaa, waxaanay wax ka qabanayaan hadallada aan jirin ee mujtamaca laga dhex wado. Xagga xanaanada daaweynta haddii aynu eegno.
Ebola waa cudur halis ah oo deg deg u faafa. Waxaa lagama maarmaan ah in dadka qaba la karantiilo. Qolalkan yaryar ayaa loo adeegsadaa si loogu ilaaliyo in dadka cudurka qaba iyo dadka kale ay kala xirnaadaan. Qolalkan kale ee dhalada dadku si sahal ah ayay u soo booqan karaan bukaanka. Kuwii horay uga badbaaday waxa ay qabtaan howlo sahlan misena halis noqon kara. Waxa ay caawiyaan kooxaha caafimaadka iyo bukaanka. Shaqaalaha caafimaadka ayaa iyagu xiran qalab difaac ah. Ilaa 80,000 oo qof ayaa qaatay tallaal.
Waxaan filayaa in tallaalku uu saamayn weyn yeeshay. Haddii aanu tallaalku jiri lahayn, waxaa laga hadli lahaa in ka badan 20,000 oo kays.
Tallaalka ayaa weli ah qayb ka mid ah tijaabo caafimaad oo socota. Afar daawo oo kala duwan ayaa markii ugu horreysay loo isticmaalay bukaanka. Tirada badbaadada bukaanka horay u yimaada xarumaha caafimaadka ayaa kor u kacaysa, inkastoo aysan caddayn in taasi ay sabab u tahay natiijooyinka daawooyinka cusub ama daryeelka caafimaadka ee la hagaajiyey. Waxaanu shaki ku jirin in la heli doono siyaabo badan oo loo badbaadin karo nolosha dadka haddii uu mar kale cudurkani dilaaco mustaqbalka.
Qaar ka mid a ganacsatada cusub ee dalka Maraykanku waxa ay soo afjareen howlgalkoodii tijaabadaha ee ay ka fulinayeen badda Atlantiga. Dragon Space X ayaa dib ugu soo laabtay dhulka. Qaali Baaruud ayaa inoo haya.
Waa saldhigad biyo ka firdhiyey badweynta Atlantic. Waa waa cusub oo u baryay socdaalka hawada ee Maraykanka.
Dhaqaaqnay. Waxaad arkaysaa dayax-gacmeedka Dragon oo ka furmaya saldhigga caalamiga ee hawada.
Waxaa bilaabmay waa imtixaankii ugu dambeeyey. Dayax gacmeedka Dragon waxa uu ka soo go'ay saldhigga hawada ee caalamiga ah, wuxuuna u soo socdaa dunida. Dhowr saacadood ka hor, shaqaalaha saldhigga hawada ee caalamiga ah waxay tijaabinayeen dayax gacmeed ay safarka xiga ku duuli karaan. Way ka soo baxeen, waxaana ku hadhay oo keliya bamboolo lagu magacaabo Ripley oo safarka ka howlgelaya. Dushaa laga xidhay, kadibna wuu kacay.
So there you can see on your screen visual confirmation. What a gorgeous shot.
Waxaa ku xidhan gaashaan kulaylka ka difaaca.
Gantaalo iyo afar baarashuud ayaa qaboojiyey xawaarihii dayax gacmeedka ka hor intii uusan ku degin badweynta Atlantic. 8 sano dayax gacmeed ma ganin waddankii ku guulaystay tartankii hawada, laakiin waxay 2014-kii NASA qandaraas ah 6.5 bilyan oo dollar siisay SpaceX iyo Boeing si ay dayax gacmeeddo u dhisaan. Haddii ay u shaqeeyaan sida ay NASA qorshaynayso, waxay rajaynayaan inay dad hawada u diraan dabayaaqada sannadkan.
Ujeedka waxan oo dhan waa sidii loo gaari lahaa saldhigga caalamiga ah ee hawada, sidii dayaxa loogu gudbi lahaa, marka xigtana meeraha Mars.
Waa u tallaabo yar qofka bini'aadankana waa u booddo weyn.
NASA waxay rajaynaysaa inay dib ugu laabato waayihii dahabiga ahaa. 30 sano ka hor waxay awoodeen inay rag dayaxa ka dejiyaan. Maantana waxay ku guulaysteen inay dayax gacmeed dunida ku soo celiyaan. Yoolkuna waa sidii loo sahmin lahaa Maas. Tanina waxay u tahay tallaabo weyn.
Xusuusno wararkii ugu dambeeyay BBC Soomaaliya waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Weli waxaa inoo soo socda caawa waxaanu la kulmaynaa haweeney xanuun cajiiba hayo oo garasho la'aanta wejiyada ah. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Balaan idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweynaa. Cudurka Iboolaha ayaa afar dawooyin oo cusub loo soo saaray si loo xakameeyo kufudistiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Caawa waxaanu eegnay dagaalka Suuriya iyo saamaynta uu ku yeeshay dadkaan waxba galabsan, gaar ahaana carruurta da'doodu yaryartay. Maanta oo ku beegan maalinta caalamiga ah haweenka adduunka ee 8-da Maarso, islamarkaana ah sanad guuradii 100aad ee lagu xuso munaasabadan, haddaba waxaanu khadka tooska ugu jira oo aanu la hadlaynaa Faadumo Madar oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka, waxaan ujeeda golaha deegaanka Oslo. Faadumo, kusoo dhawo BBC da.
Aad baad umahadsantihiin, waana soo dhawahay.
Faadumo, su-aasha ugu horeysa kolle aan isweydiinaya waxa weeyaan, waad aragtay haweenkii Soomaaliyeed ee wadamada reer galbeedka joogay guulo badan bay ka gaadheen xaggii siyaasadda, oo waad arkaysaa hablihiin meel walba laga dooranayo. Maxaa u sababay kula tahay guushaa weyn inay gaadhaan haweenkii Soomaaliyeed?
Laba arrimood bay ila tahay inay sabab u yihiin arrinkaasi. Kow waa dadaal iyagu ay sameeyeen oo maxay ahayd ay halka ku gaadheen iyo han siyaasadeed lahaayeen. Tan labaadna waxa weeye maadaama ay fursaddan u adag tahay in laga helo waddankooda Soomaaliya, oo runtii haweenka Soomaaliyeed aanay fursado fiican ka helin xagga ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka, waxa markaa ay runtii aad u xiiseeyaan inay waddamaday tageen siyaasadooda ay dhex galaan.
Waan gartay, guulo waaweyn baad sheegtay Faadume, laakiin wax la taaban karayo ilaa hadda la qabtay oo ay haweenkii ama dee jaaliyadii dibadda u qabteen ama haweenkii gudaha ee dalkii u qabteen, ma wax ma nooga sheegi karaysaa mid iyo laba?
Koley waxa weeye waxqabadku dee waxa weeye siyaasad waxay ku jirtaa xisbi baad matalaysaa, miis baad fadhidaa, maxay tahay, markaa siyaasadda xisbiga aad kasoo baxday baad difaacaysaa, waa kow.
Markaas dee maaragtay arrimaha iyo siyaasadda xisbiga u yaala ayaad u shaqaynaysaa. Midda labaadna waxa weeyaan magacii Soomaalida iyo sharaftii Soomaalida ayaad guud ahaanba inta degan dibadda iyo inta degan dalka gudihiisaba aad kula soo qaadaysaa. Midda saddexaadna waxa weeye role model fiican ayaad u noqonaysaa jiilka, ama dumarka Soomaaliyeed ha noqdaan ama hablaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada soo koraya ha noqdaan. Waa kaalin aad u wanaagsan in siyaasadda laga qayb qaato wadamada la degan yahay ee baasaboorradooda la qaatay ama dhalashadooda la qaatay. Waxay aniga ila tahay inay guulo badan soo hoynayso oo kala jaadjaada markay noqoto communitiyada ama maxay ahayd bulshooyinka Soomaaliyeed ku nool, maxay ahayd wadamadaasna wax badan bay u taraan oo u qabtaan. Wax alla wixii dhibaato lasoo gudboonaataa way ka doodi karayaan markay miiskii talada laga goynaya ay fadhiyaan oo ay siyaasaddii u leeyihiin access.
Waan gartay. Xagga wadanka imka aad ku nooshee Norway, haweenka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed joogta Norway, wax gaara oo aad nooga sheegi karayso oo haweenku ay qabanayaan ama tallaabooyin ku tallaabsadeen miyay jiraan, Faadimo?
Run ahaantii arrimo badan baa jira oo ay haweenka soo maxay ahayd ku jira siyaasadda anigu aan ka mid ahaa ay qabtaan. Ay ka mid yihiin bilmatalba Soomaalida dhibaatada waxa ka haysata u badan haysta waxa weeyaan xagga caruurta in maaragtay aada looga qaado. Kolleyba BBC way ka war haysaa, adduunka o dhan waa laga ogaaday in Norway wadamada caruurta ka qaada dadka soo galowga ama Soomaalida gaar ahaan ay yihiin ugu badan yihiin. Marka aad iyo aad baan uga shaqeynaa arrinkaasi saan isu fahansiin lahayn.
Mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Faadumo, hambalyaan ku leeyahay maalinta haweenkana. Waa tahay. Iminkana haddaynu hore ugu socono barnaamijkeena caawa, waxaanu ka hadlaynaa indhala-aanta wejigu waa cudur maskaxiyan ah oo macnaheedu yahay inaad arkayso hareerahaaga oo dhan, laakiin aanad aqoonsan karaynin wejiga qofka ku hor fadhiya, xitaa qaraabadaada iyo saaxiibadaada oo aanad si fiican u garan karaynin iyagoo ku hor joogaba. Xaaladan waxaa lagu magacaabaa PPN. BBC da ayaa la kulantay gabadh sheegtay inay xaaladan la nooleed intii ay jirtayba. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Qof jaallaha ah inaad kula kulanto meel bunka laga cabbaa waa arrin sahlan, laakiin Bo James waa mid aad ugu adag. Waxay qabtaa wax lagu tilmaamay indhala'aanta wejiga, taa macnaheeda oo ah inaanay aqoonsan karayn wejiga xataa saaxiibbadeed, qoyskeeda iyo xataa hadday muraayad isku eegto.
Anigoo bas saaran ayaa qof gacanta ii haatiyey. Ma garanayn cidda ay ahayd. Kadib ayaan ogaaday inay hooyaday tahay. Markaan wada sheekaysanay xitaa ma xusuusan karo ehelka.
Bo waxay ogaatay xaaladdanu inay haysato iyadoo 40kii dhaaftay.
Waxaan naftayda u sheegi jiray oo aan u haystay inaan dhabtii dadka kala jeclayn. Markaan la kulmo kadib waa iga tirtirmi jireen. Sideen u xiiseeyaa? Waxaan go'aansaday inaan dadka dhexgelin maadaama xiisahaygu heerkaa ahaa. Ama waxaan is idhi, ma adduunyo kale ayaad ka timid?
Waa arrin adagoo la yaab leh dadka cudurkan qabaa siday weji u garan karaan.
Waxaan arkaa qaybaha wejiga. Waxaan arkaa san, indho, af, dhago iyo muuqaal kale. Maskaxdeedu way ku adag tahay inay isku keento oo ay hal weji ka dhigto. Tusaale ahaan, waxaan hadda eegayaa wejigaaga. Marka aan ka jeesto, in yar oo muuqaaga oo aan arkay ayaan hayaa.
Markaa haddii aan ku tuso qofkan?
Maya, waxba kama ogi.
Ma ii sheegi kartaa inaad garan karto qofkan kuu muuqda?
Waxaan arkaa nin akhyaar ah, indhaha hoostooda xariiqmo ku leh, suniyo gaaraa leh. Waa qof kale.
Haddaan kuu sheego kanu wuxuu ahaa Donald Trump.
Alla, sidaas muu u eg yahay madaxweynaha Maraykanka?
Culimmada baadhitaanka ka samaynaysa gobolka Wales ayaa waxa ay doonayaan inay fahmaan waxay ku tilmaameen arrintan PPD oo ah magaceeda rasmiga ah.
Haddii aan fahmi karno qaybta saxda ee maskaxda ee khaldan, kadib waxaanan bilaabi karnaa inaan fiirino daaweynta dhibaatadan. Waxaana halkan ku sameynaa barnaamijyo wax looga qabanayo dadka qaba indhola'aanta wejiga.
Laakiin Bo rajo ma leh xaaladdan hadda lagaga daweeyo. Laakiin rajadu waxa ay tahay in la ogaado xaaladdan indhala'aantihii inay jirto.
Caawiyo wararka ciyaarahana, Man City waxaa ku socda baadhitaan rasmi ah oo ay UEFA samaynayaan. Ururka kubadda cagta ee Yurub ayaa wada baadhitaan ku saabsan xadgudub dhinaca habboonida ciyaartooyga ah la kala iibsado oo lagu qoray majalada Der Spiegel ee dalka Jarmalka oo ku saabsan warar ah inay City xadgudubtay. Arsenal hawli kuma yara, waxay u baahan tahay inay kasoo kabato 3-1 Ay Rennes kaga soo badiyeen xalay tole qaybtii labaad ee lagu ciyaaray ayaa lagu ciyaari doonaa Emirateska Khamiista soo socota. Arsenal laba ciyaarood oo isku xiga ayaa lagaga badiyey Europa League markii ugu horreysay tan iyo 2015-kii. Qaybta suugaanta iyo sooyaalkana waxaanu caawa idinku haynaa tixaf Soomaaliya af Ingiriis isugu jirta oo dhex maraysa wiil dalkii jooga iyo gabadh qurbaha joogta oo baraha bulshada iska bartay, dabadeedna uu wiilku gabadha ka dhaadhicinayo inay dalkii dib ugu soo noqoto. Waxaa curiyey Maxamed Haykal Maxamed Maxamuud Maxamed aan idhaahde ayaana soo jeedinaya.
Inay yahay dhulkeenna iyo arligaadi leedahay ima oo ku noolow ayaantii timaadaba iPad kolkaan furo informationkiisa urkayga xanuunaa, kala urursigiin iyo kala oodankiin iyo abtirsiin kufaanka iyo ilxumaanta taallee uumiyuhu ka yaabiyo omaskii haraadkii bii'ada abaadiya imtixaanadaa jira. Hay odhanin kaalaye aan adiga kuu fur application fiiso England aad timaadiide ajandaha jacaylkiyo aqbal xaajadan sido. Ninkii halkaa waxaa ka galay niyad wanaag, isaguna wuxuu ugu soo jawaabay tixyaro Ingiriisiya oo maaragtay nintii ugu sheegay inuu jeceliyo. Wuxuu yidhi: "As you know, ugaasoy, my eyes guntoodiiyo even xididadeydii olmay jirkaygaad ku abuuran tahay oo everyday warkaagay eartaydu dhowrtaa. I can't forget in yar weerahaago, always waxaa tahay eriyada wadnaha oo ay dream habeenkii aarowga cashaqa impleysankiiso absolutely ruux kale impressionkaygii ideada aan qabo ma approve gareeye, oxygen la-aanteed earth kan ruux ma jooge, ma anaa ayaan qura disagree garan kara affectionateka gacalo apricot la shiidiyo apple iyo shamaamey olive iyo rumaane ee fagaadho socotiyo aubergine la meeriyo ice cream macaan iyo almond xawaashay arwaaxdayda ruux kale ma adore garaysee. Exactly had iyo goor you are on my mind, actually kalgacalkii ku fid oogadaydo, I miss you ayaamahan buu. Inantii marka ugu soo jawaabto yar waxay tidhi kol haddaad, waxay tidhi, eebow nasiibkii ayaankaygu wacanaa, kol haddaad intaa tidhi my sweetie baa tahay, applicationkaagana eegaan furaya, kolka ay laatana Nairobi baad iman after dhowr ayaamood, airportka weyn Heathrow ay yidhaahdaan ayaa aad ka soo deyi, dabadeed ayaan low honeymoon la aadiya, arooskeenni baa xigay tiri.
Iminkana robot isqalaabagadeeya iyo gaadhiga adduunka ugu qaalisan, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Click.
Sharikadda Volvo waxa ay shaaca ka qaaday dalka Singabuur toddobaadkan bas koronto ku shaqaynaya oo aan dareewal lahayn. Waxa uu qaadaa 80 qof. Tijaabada haddii lagu guulaysto, Singabuur waxa ay doonaysaa gawaadhida aan cidi wadin in loo isticmaalo gaadiidka dadka. 80% buu ka shidaal cun yar yahay basaska naaftada ah, waxaana wada hab maskax kombiyuutar. Ta xigtaa waa jaamicadda MIT oo soo saartay mid lagu magacaabo Mini Cheetah oo fudfudud oo degdeg badan, dhinac walbana u socon karaya. Labalaab ayuu ka dheereeyaa socodka bini'aadmiga oo miisaankiisa oo ka yar 10 kiilo lagu sheegay midaan burburayn. Waa wax aad loola yaabaa in kasta oo madaxuu yeelan karo. Mid ka mid ah beeraha lagu raaxaysto ee magaalada Baris ayaa isu beddelaya mid arag ahaan la casriyeynaya oo lagu magacaabay Jardin d'Acclimatation. Waxaa la furay 1860-kii. Waxay ahayd meel xayawaanka lagu hayo, carruurtuna ku raaxaysato. Gaadiid cusub oo carruurta korto oo lagu magacaabay Wild Immersion waxa uu leeyahay kamara wareegga oo dhan wax ka arki karta. Kuraasida oo socon kartaa waxa ay leeyihiin arag iyo maqal. Sharikadda Bugatti ee Faransiiska ee gawaadhida samaysa ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen gaadhigii adduunka ugu qaalisanaa. Waxay ku magacaabeen gaadhigii madooba. Waxa uu ku kacayaa 17 milyan oo dollar, waxaana la soo dhigay carwo toddobaadkan magaalada Geneva. Bugatti gaadhigoodii hore ee Chiron waxaa lagu iibinayay ku dhowaad 6 milyan oo doolarka Maraykanka.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli doonto muuqaalo, falanqeylo dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waa mahadsantihiin. Inta aynu dib u kulmayno Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu leenahay dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.